Weli waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkeennii dabaaldegga ee aan caawa caleemasaarka ugu feestaynayno ama aan ugu xafladaynayno madaxweynaha cusub ee sida aad ku aragtaan South West of Somalia ama Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dr. Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyurow.
Xilka uu kula wareegay Dr. Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyurow, maadaama aan ka mid ahaa dadkii wax ka qabanqaabiyey sida ugu qurxoon ee munaasabadan caawa Doctor Cabdikariin Maxamed Cali, madaxweynihii hore dowladdii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, uu xilka ugu wareejiyey, jeclaan lahaa bal inaan in yar ka idhaahdo taariikh nololeedkiisa. Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyurow wuxuu ku dhashay magaalada Baydhaba, gobolka Baay ee dalka Soomaaliya, sanadkii 1963-dii, wuxuuna waxbarashadiisii dhinaca diinta Islaamka ka bilaabay dugsigii Macalin Ibraahim ee xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo ee dalka Soomaaliya. Sanadkii 1970-kii wuxuu waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe ka bilaabay dugsigii lagu magacaabi jiray Isha Baydhaba, halka dugsigii sarena uu kaga baxay 11-kii Janaayo dugsigii sare ee la oran jiray, kaas oo uu dhammaystay sanadkii waxbarashada ee 1982-dii ilaa 83-dii. Wuxuuna sanadkii 1985-tii ilaa 87-dii wax ka baranayay machadkii magaalada Muqdisho ku yaalay ee la oran jiray machadkii Sidam. Dhinaca kale, Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyurow wuxuu waxbarasho iyo shaqaba u tegay dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu ka soo bartay xisaabaadka. Markii uu dhammaystay waxbarashadii uu wax ka baranayay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, shaqo ka bilaabay ama waaxaha ganacsiga ee magaaladaas ku yaala oo lagu magacaabo subermarketyo waaweyn oo lagu magacaabo Sarawaad iyo Alxamra, oo uu ka noqday chief cashier, ugu dambaystiina loo magacaabay ku-xigeenka ama deputy manager, ku-xigeenka xarumahaas. Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyurow wuxuu Soomaaliya dib ugu soo noqday horaantii sanadkii 1992-dii, xilligaas oo ay dagaalla ka socdeen guud ahaan dalka Soomaaliya, wuxuuna ka mid noqday ganacsatada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Howlgalladii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee 1992-dii ilaa 95-tii socday wuxuu ka mid ahaa howlwadanadii ka howlgeli jirtay muddadii u dhexaysay 92-dii ilaa 95-kii. Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyurow wuxuu ka mid noqday xubnihii guddigii fulinta ee dhaqdhaqaaqii la oran jiray Raxanweyn Resistance Army ee gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya 1995-tii.
Wuxuuna madax ka noqday guddigii arrimaha dibadda ee ururkaasi RRA. Sanadkii 99-kii ilaa 2001-dii Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyuuro wuxuu noqday wakiilkii magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya u fadhin jiray dhaqdhaqaaqaas Raxan Weyn Resistance Army ee ciidamada wax iska cabinta Raxan Weyn. Ugu dambeyntii Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyurow wuxuu usoo guuray ama usoo wareegay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ee caawa munaasabadiisu ay ka dhacayso, wuxuuna waxbarasho ka bilaabay hoose machadka ama kuliyadda Brixton College ee magaalada London, wuxuuna sanadkii 2004-tii halkaas ka bartay xisaabaadka iyo payroll administrationka. Kadibna wuxuu waxbarasho ka bilaabay jaamacadda South Bank University ee magaalada London, isaga oo dhammaystay sanadkii tegay ee 2010-kii.
Madaxweynaha lafsadiisa inuu kelmadihii halkan ku habboonaa iyo gabagaba haye weliba maqla Kariin Maxamed Cali.
الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. سيدي يا رسول الله، إنك قد بلغت الرسالة وأدلت الأمانة ونصحت الأمة وتركت البيضاء كالليلها كالنهارها. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن العزة كل عزة لله، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقفون وأن أعمالكم يحاسبون، فستعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. عباد الله، addoommada Ilaahayow, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa sharaf ii ah in aad maanta igala soo qayb gashaan xafladdan ama munaasabaddan lagu caleema saarayay. Runtii farxad aad u weyn ayaan dareemayaa, kalsooni aad u weyn ayaa i gashay mar haddii taageerayaashii ama bulshada qeybaheeda kala gedisan ee Soomaalida oo dhan ay ka soo qayb galeen. Waa dareemayaa in uu wakhtiga uu cariiri u yahay, dad badan meelo qaarkood ay ka yimaadeen fog fog, balse wixii aan ku hadli lahaa oo dhan waa lagu hadlay. Hadal badan ahaan ma buuxsho, hadalkiisi yar iyo kiisi badanna meel unbuu isugu tagaa. Waxaan marka ugu horeysa u hambalyaynaya dhammaan ka soo qaybgalay maanta xafladdan yimid, waan u hambalyaynayaa. Waxaan halkan ka xusayaa oo aan u hambalyaynayaa dhammaan dowlad goboleedyadii ka soo qaybgalay xafladdan, anigoo mid mid aanan u sheegaynin. Waan u mahad celinayaa sida sharafta leh ama sida fiican ay nooga ajiibeen invitationkeena si ay noogala soo qayb galaan xafladdan. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan idiin sheegayaa ma aha South West of State Soomaaliya markii ugu horreysay la dhisay. Dad badan oo halkan ka hadlayna waa ka sheekeeyeen, waana ka hadleen si practicalina waad u aragteen ninkii xilkaas hayay oo madaxweynaha ka ahaa, Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud, oo xilkii si toos ah meeshaan iigu wareejiyey, khayr Allah siiyo. Marka waa la sheegay taariikhda waktigii la aas-aasay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waxaan ka mid nahay ama dowladdan ay ka mid tahay lix gobol oo isu tagtay. Ma aha wax qabiil ah, ma aha wax dadka lagu dulminayo, ma aha wax dhibaato dadka loogu geysanayo. Ninkii David Stephen la dhihi jiray 2003gii oo ergeygii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya loo soo diray yaa waxaan isku aragnay aniga isaga Jabuuti. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay u kala qaybsami doontaa dowlad goboleedyo si loo gaaro dowlad dhexe oo Soomaaliya oo ay isugu timaado, taasoo loo arkay in ay tahay mid cadaalad ah. Marka lixdan gobol Waa baasboolkii waddanka waaye, waa meeshii maanta dhaqaalaha waddanka uu yaalay waaye. Waxaan u baahannahay inaan raadinno walaalaheena Soomaaliyeed ee kale ama dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliyeed ee nala mid ah, inaan raadinno, isu keenno, soo celinno midnimadii iyo qarankii ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaan idinka iyo Ilaahay hortiisa idinkaga ballan qaadayaa inta karaankayga inaan soo celiyo sharaftii Soomaaliya ay lahayd, gaar ahaan sharaftii Digil Mirifle ay ku lahayd ummadda Soomaaliyeed gudaheeda. Walaalayaal, waxaan taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Sheekh Shariif hogaaminayo. Waxaan idiin sheegayaa in aan la shaqayn doonno maamul goboleedkayga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee aan madaxweynaha ka hay caawo oo la ii caleema saaray. Waxaa ballan igu ah dowlad kastoo Soomaaliya la dhisay inaan la shaqayno. Horeyna nabadda ayaan loogu bartay haddaanu nahay Digil Mirifle. Dadka degan gobolladan waa dad iska beeraley ah, waa dad iska xoololey ah, waa dad runtii jecel ama ka go'an ummadda Soomaaliyeed in ay u horseedaan mar walba nabadda. Marka waxaa mar labaad aan taageerayaa, walaalayaal, dhammaanteen ba idin leeyahay, dowlad goboleedyada dhan u sheegayaa in ay soo dhoweeyaan, ay la shaqeeyeen dowladda kumeelgaarka ee federaalka ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Markaan taas weyn aan dhisno ayaa kuweenan ay hagaagayaan. Ummadda Soomaaliyeed way istaqaanaa, taariikh baan leenahay, nin kasta taariikhuu leeyahay, nin walbana goboluu ku yimaado. Nin lagu xumaynaya gobolkiisana ma jirto. Nin walba oo 60 gobol ka tirsan iyo ummadda Soomaaliyeed gobol kastoo ay degan tahay waa soo dhawaynaynaa, gacan saaran la leenahay, waana madaxa korkiisa naga saaray, waana la shaqaynaynaa. Mar labaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sidii sharafta iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada aad dhammaantiin aa uga soo qayb gasheen xafladdan.